Saaxiibada sharafta leh, sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa fiidiyow la duubay sannado hore. Fiidiyowgu wuxuu ka hadlayay walax lagu magacaabo UFO, walaxdaas oo mararka qaar lagu arko iyadoo dul heehaabaysa samada amaba dul wareegaysa hawada sare. Fiidiyowgu wuxuu sheegay walaxdaas inaysan bini'aadamku waxba ka qaban karin. Intaas kadib waxaa layna tusayaa tuulo yar oo lagu magacaabo Pennsylvania. Kaamaradu waxay qabanaysaa qoys jooga tuulada oo cashaynaya. Isla markiiba qoyska gurigooda wuxuu bilaabay inuu gariiro. Sidoo kale dibadda waxaa ka soo baxaysay qaylo saayid ah, qayladaasoo sababtay qoysku inay dareemaan xanuun. Cabbaar kadib qoysku waxay ahaayeen kuwo u geeriyoonaya mid mid. Gabar qoyska ka mid ah waxay ku guulaysatay inay gasho bogos yaalay guriga dhexdiisa. Nasiib xumo, qoyska intoodii kale waxay ku geeriyoodeen guriga dhexdiisa. Intaas kadib waxaa layna tusayaa haweenay u shaqaysa hay'adda NASA oo lagu magacaabo Loren. Loren wakhtigan waxay ku jirtay xabsi guri. Waxaa loo xiray kadib markii ay kaxaysay baabuur iyadoo ka dheragtay khamri. Loren weli waxay ahayd mid cabta khamriga. Cabbaar kadib waxay TV-ga ka aragtay war, warkaasoo sheegaya inuu magaalada ka dhacay qarax, qaraxaasoo sababay inay ku geeriyoodaan dad badan. Sidoo kale warku wuxuu sheegayay inay magaalada ku faafayso sun. Cabbaar kadib waxaa Loren guriga ugu yimi askar ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxay u sheegeen inay u kaxaynayaan meeshuu ka dhacay qaraxu si ay baaritaan ugu soo samayso qaraxa. Sidoo kale askartu waxay u sheegeen haddii ay diiddo amarkooda inay dusha ka saari doonaan kiis been ah. Ugu dambayn Loren waxay soo raacday askartii. Loren askartu waxay u keeneen saynisyahan lagu magacaabo David. Taliye Emric wuxuu labadooda u sheegay inay baaritaan ku soo sameeyaan meesha uu ka dhacay qaraxu. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay baaritaan ku soo sameeyaan suntan ku faafaysa magaalada. Intaas kadib waxaa labadooda loo soo xiray dharka difaacaya sunta. Waxaa sidoo kale la soo saaray baabuur si loo geeyo meeshii uu ka dhacay qaraxu. Labadoodu markii ay yimaadeen meeshii waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan meesha. Loren waxay meeshii ku aragtay geed yar oo qariib ah, laakiin David wuxuu ahaa mid aanan kala jeclayn inuu sameeyo baaritaan iyo in kale. Loren waxay bilowday inay geedkii ka qaado sawir. Ugu dambayn Loren waxay ku soo noqotay gurigeeda, isla markiina waxay bilowday inay internetka ka raadiso geedkii. Cabbaar kadib waxay internetka ka aragtay hadda ka hor inuu qaraxan oo kale ka dhacay dalka Ruushka. Sidoo kale waxay ogaatay inuu geedkan oo kale ka soo baxay dalkaasi. Muddo kadib geedku wuxuu noqday mid weyn, wuxuuna bilaabay inuu dalka ku sii daayo sun, suntaasoo sababtay inay dhammaan dadkii u geeriyoodaan. Loren markii ay aragtay xogtan waxaa soo wajahay cabsi saayid ah. Subaxdii xigtay waxaa layna tusayaa laba dhakhtar oo baaritaan ku samaynaya nin lagu magacaabo Roob oo ah aabbaha qoyskii aynu ku soo aragnay bilowga filimka. Roob jirkiisu wuxuu ahaa sida jir qof geeriyooday. Dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay jirkiisa ku sameeyaan qalliin, islamarkiina waxaa jirkiisa ka soo baxay dareere madow. Dareerihii islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu ku noqdo jirkiisa. Cabaar kadib Roob wuxuu bilaabay inuu soo kaco. Mid ka mid a dhakhaatiirtu wuxuu bilaabay inuu cararo cabsi darteed, halka dhakhtarkii kale uu isku dayey inuu la hadlo Roob, laakiin Roob wuxuu ahaa mid aanan u jawaabayn, sidoo kalena aanan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah. Cabaar kadib dhammaan dadkii dhakhtarka ku jiray waxay bilaabeen inay u cararaan dibadda. Dhakhaatiirtu waxay ahaayeen kuwo la yaaban arrintan. Meydadkii yaalay cusbitaalku waxay bilaabeen inay dib u soo noolaadaan. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa weriyayaal ka hadlaya qaraxan ka dhacay magaalada. Loren waxay ahayd mid aanan danaynayn inay la sheekaysato bini'aadamka. Sidoo kale waxay joojisay baaritaankii ay waday. Sidoo kale Loren waxay diiday inay caawiso David. Dhanka kale dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay isku dayaan inay la hadlaan meydadkii soo kacay, laakiin waxay ahaayeen kuwo aanan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah. Dhakhaatiirtii waxay ogaadeen suntii faaftay inay dishay dad ay tiradoodu gaarayso 1300, halka ay dib u soo noolaadeen dad ay tiradoodu tahay 49. Dhakhaatiirtu waxay dadkii tuseen eheladooda, waxayna doonayeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, laakiin dadkan waxay ahaayeen kuwo aanan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen dadkan jirkooda inay ku faafayso sun halis ah. Muddo kadib Loren waxay u timi taliye Emric, waxayna u sheegtay dhacdadan oo kale hadda ka hor inay ka dhacday dalka Ruushka, laakiin taliyuhu waxba kama uusan soo qaadin hadalkeeda, maadaama oo ay xogtan tahay xog ay ka soo heshay internetka. Intaas kadib waxaa layna tusayaa shir ay iskugu yimaadeen dhammaan madaxda dalka Maraykanka. Haweenay weriye ahayd waxay bilowday inay la hadasho madaxdii, waxayna u sheegtay.
Dadkan soo noolaaday inuusan shaqaynayn wadnahoodu. Sidoo kale waxay u sheegtay inaysan maskaxdooduna shaqaynayn. Haweenaydu waxay hadalkeeda kusoo gebagabaysay dadku inaysan qaadanayn neefta, sidoo kalena cunayn cuntada. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamadu wuxuu dadkii ku amray in la gubo jirkooda intii aanan soo kicin. Lauren waxay madaxdii u sheegtay inay dhacdadan hadda ka hor ka dhacday dalka Ruushka, laakiin madaxdu waxba kama aysan soo qaadin hadalkeeda. Lauren waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena ku noqoto cabista khamriga. Lauren had iyo goor waxay ahayd mid soo xasuusanaysa yaraanteedii. Muddo kadib dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay la hadlaan dadkii, laakiin dadku waxay ahaayeen kuwo aanan bixinayn wax jawaab ah. Sidoo kale dadkan waxay ahaayeen kuwo aanan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah. Muddo kadib dadkii waxaa u timi Lauren. Waxay isku dayday inay la hadasho gabar yar oo ka mid ahayd dadka. Gabadhii yareed islamarkiiba waxay bilowday inay kusoo boodo Lauren. Lauren waxay u timi Emrig iyo David, waxayna u sheegtay arrinta gabadha yar, waxayna labadooda arrintan ku noqotay arrin la yaab leh. Muddo kadib waxaa soo dhacay war sheegaya inuu soo baxay geed aad u weyn, geedkaasoo dunida kusii daynaya sun. Dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu waxay soo kaxeeyeen Roob, waxayna keeneen meeshii uu ka soo baxay geedku. Roob wuxuu bilaabay inuu kala furo indhaha, islamarkiina indhihiisu waxay isku beddeleen buluug. Sidoo kale Roob wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Roob waxaa moodaa inay naftu dib ugu soo noqotay haddeer, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo gacmihiisa iyo jirkiisa. Lauren waxay bilowday inay la hadasho Roob. Roob wuxuu kooxdii u sheegay inuu yahay alien. Sidoo kale wuxuu u sheegay geedkan inuu yahay alien. Muddo kadib Lauren waxay ku soo noqotay gurigeeda, islamarkiina waxaa soo wacay dhakhtarkeeda, laakiin uma aysan jawaabin isaga. Cabaar kadib waxaa guriga soo garaacay aabaheed Jim, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto iyada, laakiin Lauren waxay ahayd mid aanan xiisaynayn hadalka aabaheed. Aabaheed wuxuu bilaabay inuu soo xasuusiyo yaraanteedii, laakiin wax jawaab ah ma aysan siin isaga. Intaas kadib Jim wuxuu bilaabay inuu iskaga soo tago iyada. Muddo kadib labadii saynisyahan waxaa lagu soo celiyey meeshii uu ka soo baxay geedku. Lauren waxay dhinac fadhiisatay Roob, waxayna bilowday inay la sheekaysato isaga. Roob wuxuu bilaabay inuu siiyo xog badan oo ku saabsan geedka. Saynisyahanadii kale waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan geedkii, laakiin Roob isla markiiba wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna Lauren u sheegay inay joojiso iyaga. Si kastaba saynisyahanadu ma aysan maqlin hadalkiisa. Roob wuxuu bilaabay inuu maamulo maskaxda mid ka mid ah saynisyahanada. Saynisyahankiina wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo si aanan wanaagsanayn. Askartii waxay bilaabeen inay isku soo hareereeyaan Roob. Isla markiiba indhaha Roob waxay isku beddeleen madow, taasoo sababtay inuu maamulo maskaxda askarta. Intaas kadib Roob wuxuu bilaabay inuu qayliyo, qayladaasoo sababtay inay dhammaan kooxdii ku daataan dhulka. Ugu dambayn askartii waxay bilaabeen inay islaayaan, mid kastana wuxuu bilaabay inuu dilo saaxiibkii. Kii ugu dambeeyey oo soo harayna wuxuu bilaabay inuu isdilo isagu. Cabaar kadib meeshii waxa yimi laba diyaaradood, waxayna bilaabeen inay qarxiyaan geedkii, laakiin geedku wuxuu ahaa mid uusan qarxu waxba yeelayn. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa wariyayaal ka hadlaya geedka. Wariyayaashu waxay sheegayeen inuu geedku soo daynayo sun halis ah, suntaasoo sababtay dadka intoodii badnayd inay geeriyoodaan. Sidoo kale wariyayaashu waxay sheegayeen qayb ka mid ah magaalooyinka in laga maqlayay cod qariib ah, codkaasoo sababay inay dadku ku daataan dhulka. Muddo kadib Lauren waxay go'aansatay inay ku laabato gurigii ay ku noolaan jirtay yaraanteedii. Isla markiina waxay aragtay shaybaarkeedii inuu xiran yahay. Dhanka kale Lauren aabaheed wuxuu ahaa mid murugaysan, maadaama oo ay gabadhiisu ahayd mid aanan jeclayn isaga. Lauren waxay ahayd mid dhibsanaysa inay la sheekaysato bini'aadamka. Muddo kadib Lauren waxay ku soo noqotay meeshii uu ku yaalay geedku. Isla markiina dhulku wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Lauren waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa dhulka hoosteeda. Cabaar kadib Roob wuxuu u soo taagay gacanta, wuxuuna bilaabay inuu salaamo iyada. Lauren markii ay taabatay gacantiisa waxay soo xasuusatay yaraanteedii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo kaxeeyey aabaheed, wuxuuna keenay meel lagu magacaabo Area 51, meeshaasoo ahayd meel laga mamnuucay dadka shacabka ah inay u galaan gudaha. Lauren waxay ahayd gabar yar, waxayna bilowday inay ku dhex lugayso xarunta. Muddo kadib waxay xarunta ku dhex aragtay alien, waxayna bilowday inay taabato alienka jirkiisa. Lauren DNA-deedii waxaa ku dhacay isbeddel, waxayna noqotay gabar aad u caqli badan. Markasta waxay waalidkeed u sheegi jirtay inay tahay alien. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed waxay bilowday inay ku xanaaqdo, sidoo kalena kusoo xirto qol. Lauren waxay hooyadeed u sheegtay Geeriyoon doonto. Muddo kadibna hooyadeed waxa ku timi geeri. Lauren markii ay aragtay xasuusahan waxay bilowday inay oydo. Rob wuxuu bilaabay inuu ka saaro maaskaradii ka difaacaysay sunta. Nasiib wanaag, suntii waxba ma aysan yeelin iyada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.